Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qayb ka noqonaya: Somaliland ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhana dowladda waddankaasi Turkiga ka gadaal hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxaan kula wadaagayaa Somaliland oo guud ahaanba qaaday tallaabo ay uga jawaabaysa guud ahaanba hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Turkiga. Haddaba muxuu yahay hadalkan ka soo yeeray Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay ka dhawaajisay Somaliland, islamarkaana ay uga jawaabaysa dowladda waddankaasi Turkiga. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: weli hub urursi xoogan ayaa ka jira deegaanada galbeedka Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somalilandna waxa uu si weyn uga digay dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka soconaya iyo in ay tahay xilligan xilligii sida rasmigaa xal looga heli lahaa tabashooyinka bulsho ee deegaanka jira, isagoo xukuumadda uga yeeray in tallaabo ay qaado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliyana maanta waxaa u furmi doonaa guud ahaanba shir caalamiga, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Ka gadaal in muddaa oo ay ku sugnaayeen xarunta Xalane, waxaa lagu heshiiyey in qasriga madaxtooyada dalka uu ka qabsoomo shirka garabyada u dhexeeya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, noona la gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Somaliland ayaa u jawaabtay madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro ay si weyn uga digtay dhaqdhaqaaqyada Turkiga iyo hadallada dhowaan ka soo yeeray madaxweyne Erdogan, kaasi oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Israa'iil uu ku weeraray. Waxaa si toosa hadalkaasi uga weeraray maamulka Israa'iil oo uu sheegay in ay dhibaatooyin ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in Somaliland aysan aqoonsi u ahayn aqoonsi ay ka hesho Israel, waxaana tallaabadaasi uu ku micneeyey inay tahay mid nasiib darraa, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn. Xilliga uu hadalkaasi jeedinaya waxaa barbarkiisa taagnaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo isaguna aanan marnaba ka hadlin arrinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland ee markaasi ka dhalatay aqoonsiga Somaliland maamulka Israa'iil uu fidiyey. Somaliland marka waxa ay si cad u sheegtay in dabacyada jira aynan ahayn kuwa ka tarjumaya guud ahaanba xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanka. Waxaana Somaliland ay sheegtay in hadalkii ka soo yeeray Turkigu uu ahaa mid nasiib daraa, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn, laguna dafirayo guud ahaanba jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay hadalkaasi ayaa si cad waxa ay uga taagtaagsatay guud ahaanba jawaab rasmi ah oo waafi ah oo la siinayo dowladda waddankaasi ee Turkiga, taasi oo la xiriirta guud ahaanba xaaladaha isdiidooyinka ka dhashay aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa Somaliland inay qorsheynaysay muddooyinkan dambaba heshiis waafiya oo ay la gelayso maamulka Israel, kaasi oo dhigaya in mid ka mid ah saldhigyada ugu weyn Israel ay ka samaysato gudaha Somaliland, taasi oo garabyadu ay heshiisyo waaweyn ay ka gaareen. Waxaa la tilmaamaya hadalkaasi madaxweynaha Somaliland in heshiis lala gelayo dowladda waddankaasi Israel oo ku qotoma saldhig military ay samaysanayso Israel ay ka samaysanayso Somaliland iyo guud ahaanba iskaashi dhaqaale oo garabyada dhex maraya, ayuu ka sheegay munaasabad uu kaga qayb galayay gudaha Abu Dubay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la tilmaamayaa marka xaalad jahwareera in ay jirto, taasi oo guud ahaanba ka dhex taagan Erdogan iyo sidoo kale dowladda maamulka Israa'iil aan iraahde iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa taasi in ay sababtay in xaddiga dhaqdhaqaaqee jira uu kordha, islamarkaana Somaliland ay sheegtay in si weyn ay uga fajigan tahay dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu ka geysanayo gacanka Cadmeed. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay In dhammaan maraakiibta soo galaysa Somaliland inay soo codsadaan inay soo galayaan Soomaaliya, isla markaana haddii ay ku xiranayaan dekeda magaalada Berbera iyo haddii ay ku xiranayaan tan Boosaasaba, ay marka ugu horeysa lasoo wargeliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaasi buuq xoogan ayaa xilligaasi ka dhashay. Dowladda federaalka Soomaaliyana dib uma sii daba raacin, waxayna la mid noqotay arrintii la xiriirtay guud ahaanba e-visaha. Walow ilaayo hadda wuu jira, haddana buuqii xilligaasi ka dhashay hadda wuu yaraaday. Waxaa la tilmaamayaa marka hadalkan ka soo yeeray Somalilandna uu u muuqanaya xaddiga uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya maamulka Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana xaaladdu ay noqotay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana u muuqanaysa mid kali waa. Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqaynaya soo saaridda ceelshidaalyo laga bujiyey qaybo ka mid ah Soomaaliya ama laga bujinayo qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka, ayaa la tilmaamayaa in uu doonayo in si weyn uga fido gudaha badda Soomaaliya, maadaama isagu ay u xil saartay dowladda Soomaaliya sanadii tagtay 2000 amase sanadii 2024-kii, xilligaasi oo heshiis dhex maray labada dowladood, 10 sano oo xiriira loo saxiixa dowladda Turkigu inay ilaaliso amniga guud ee biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladdu marka waxay noqotay mid iska jiha badan. Turkigu siyaabooyin kala duwan ayuu badda u maraya, waxaana la tilmaamayaa marka in uusan tegin guud ahaanba galbeedka Somaliland, halkaasi oo isagu si weyn u danaynayo, islamarkaana istaraatiijiyad u arka. Sidoo kale dowladda dhexena iyada qudheedu ay istaraatiijiyad u aragta, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa marka in dowladdu muddooyinkan dambeba ay ka shaqaynaysay, islamarkaana si aan qarsoodi lahayn caleemasaarkii Firdhiye ay uga dhawaaqday dowladda in la guda galayo dhismaha Guban iyo sidoo kale Awdal State, taasi oo ahayd marka tallaabo xilligaasi si weyn ay uga shaqaynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddase Somaliland iyo sidoo kale Turkiga ayay si weyn uga dhex beeratay. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda amase maamulka Israa'iil ayaa si weyn qorshaha dabada uga riixaya, waxaana la tilmaamayaa in Somaliland saldhig military oo caalamiga ay ka siinayso dowladda amase maamulka Israa'iil gudaha deegaanada galbeedka Somaliland, amase haddii ay noqon lahayd dhinaca iyo gobolka Saaxil. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi looga shaqaynayay muddooyinkan dambe. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa uga dhawaaqay in xilligan ay tahay xilligii mudnaanta guud la siin lahaa in la xaliyo tabashooyinka bulsho ee deegaanada galbeedka Somaliland ka taagan. Muuse Biixi waxa uu si cad u sheegay in ay tahay xilligan in laga shaqeeyo in la isku soo duwo labada beelood ee ku dagaalamaya galbeedka Somaliland ee Gedabuursi iyo Ciise. Biixi waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in xilligan aan la dhegaysan, islamarkaana dhagaha laga furaysto hadallada ka soo yeeraya xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tiise u taaglaayahay, islamarkaana mid kale uu ka hadlo ay tahay arrin nasiib daraa. Waxaa kale uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna uu faanayo, marna uu calaacalayo, taasina ay tahay mid nasiib daraa. Madaxweynaha Somaliland oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu xoogga saaray inay muhiimad gooni ah u leedahay Somaliland in la xaliyo guud ahaanba tabashooyinka jira, isla markaana garabyadu ay miiska wadahadalka isugu tagaan si xal gaara looga gaaro qadiyadda tabashooyinka jira ee la xiriira guud ahaan in xal waara laga gaaro guud ahaanba shaqaaqooyinka muddooyinkan dambe ka jira galbeedka Somaliland ee u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Muddooyinkan dambe belaha iyaga ayaa diraraya, hase ahaatee hadda Gadabuursi iyo Somaliland, sidoo kale Ciise iyo Somaliland ayay arrintu ka dhex tafatay. Ciisuhu mar horeba Somaliland si weyn ugama kalsooneyn, mana ogola. Sidoo kale Gadabuursuhu iyaguna dhabahaasi ayay raaceen, mana doonayaan Somaliland. Waxaana hadaladii dhowaan ka soo baxay Isimada iyo guddiga dhaqan ee beesha Gadabuursi ay ku caddeeyeen inay jareen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo uga sii dartay xaaladda ka dhexaysa beesha Gadabuursi iyo Somaliland. Waxaana xaaladda la tilmaamayaa hadda inay jahwareer xoogani ay wajahayso. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa ku baaqay arrinta in la xaliyo, islamarkaana ay tahay in xukuumaddu ay si hoosa u fiiriso arrinta jirta, islamarkaana ay mudnaan gooniya siiso.